Dadka Soomaaliyeed oo amba ii yimid ama taleefonka dibad iyo guda igu soo wacay, waa u mahad celinaya xanuunka ay nala qaybsadeen iyo dhibaatada. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin dhammaantiin, waa nala xanuunsateen. Ilaahay jannata firdowsa ay kugu bedelo, waana mahadsantihiin. Aniga maanan joogin hotelka, meel ka foga xoogaa ayaa u jirtaan joogay. Dhinaca shishe ee irdo badan uu leeyahay ayaa laga soo galay, oo dhanka dabcan jihadaas dhinacaas bariyaa laga soo galay sida ay lay sheegay. Halkaasna marka dhibaatadu halkaasay ka bilaabatay dhinaca lambar 4 ah.
Waa dhegeysateen mid ka mid ah milkiilaha hoteelka Xayaat, kaasoo dhibaato fara badan ee ka dhacday labadii maalin oo la soo dhaafay. Marka wuxuu ka warbixinayaa xaaladdu siday ahayd, siday wax ku dhaceen, dadka shacabkana uu tacsiyenaa. Marka dhibaato fara badan halkaas ka dhalatay, shacabka Soomaaliyeedna waxaa ka soo gaartay dhimasho ilaa ay gaarayso 45 qofood, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qarinayso 22 qof ku soo koobtay. Marka meeshaas waxaa ku dhimatay la leeyahay 45 qofood, 140 kalena way ku dhaawacantay. Marka meesha meel sahlan ma aha, dadka degnaa dad badan ayay ahaayeen. Marka dad aad u fara badana meesha dhibaato ka soo gaartay. Milkiilayaasha mid ka mid a waa dhintay oo dagaalka ayuu marka hore ku dhintay. Midkan waa mid ka mid a milkiilayaasha hoteelka. Marka waa shirkad oo Xayaat, meelo badan ayay waxay ku leeyihiin hoteelo fara badan. Marka mid ka mid a milkiilaha ayuu ahaa kaas aad dhegeysateen. Marka magaalada Muqdisho xaaladeedu waa iska allo sahal, dhibaatadana mar walba iska dhacdaa. Amniga magaalada Muqdisho layskuma haleyn karo 100%. Maantadan xataa rasaas ayaa dhaceysay oo xabado ayaa meelaha ka dhacayay. Marka magaaladu xaaladeedu ma sahlana. Xamse Cabdi Barre oo arkaynay oo booqanaya dadka dhaawacyadii soo gaaray oo isbitaalaad ku booqanayo. Marka dadka Soomaaliyeed waxay aad u dhaliilayaan in qof isbitaal lagu booqdo wax xun ma aha, laakiin waxqabad ayaa ka fiican oo dadkii la dhibaateeyey oo dhibka soo gaaray oo wareerka ee faraha badan ku dhacay oo dadkooda dhinteen in xataa loo tago, waxaa sheeg hoteelkii iyo wixii dadkii la maalgeliyo, dowladdu ay macnaha isticmaasho awoodeeda, ay sheeg dadkiina ay dibadaha u qaado. Inkastoo ballanqaad intay sameeyaan haddana aysan ka dhabeyn sida lagu eedeeyo dowladaha intooda badan Soomaaliya soo mara. Marka dadka waxay leeyihiin dhibaatadan soo noqotay iyo waxaan mar walba dhacaya xaggee ka jiraan, se wax u jiraan, xagga amniga maxaa ka qaldan? Marka dadka qaar hataa waxaa leeyahay raggii meesha soo weeraray si nabad ayay ku baxeen, oo waxaa leeyahay Mahad Salaada wuxuu sameeyey ciidamadii oo meesha ku jiray oo Haramcad intuu ka saaray oo wuxuu sameeyey ciidamo kale ayuu dalbay oo la yiraahdo sheeg Alfa Group. Alfa Group intay imaanayeen waxaa la sheegayba ururka Al-Shabaab hadla, waxay dhaheen annaga ciidamadan meeshii howlgalka way fuliyeen wayna ka baxeen oo si nabad ay uga baxeen meesha. Marka Mahad Salaad aad fara badan loo jeedinayaa maadaama ciidamada kala wareega uu sameeyey, ciidamadii la sheegaya meesha ku jiray inay baxeen si nabada ku baxeen. Marka dad fara badanaa isweydiinaya see ciidamadu ku baxeen meesha, kuwa meesha weerarasay ku baxeen, ciidamadan bedelkooda iyo maxaa isku soo aadiyey in ayaga meesha ka baxaan. Marka su'aalo fara badan layska weydiinaa. 2 maalmood oo meesha ku jireen iyo 2 habeen, galabkii ugu dambeeyey ayaa maqribadii ayuu yimid, wuxuu dhahay qoladii hore marka hore waxaa ku jira Haramcad, ayaga hawsha wateen, waa laga bedelay, Alf Group baa la keenay hawsha ayaga, haddana Alf Group baa meelaha dudumiyeen, weli howlgalku socdo, xabadii iyo waa la isku waday, dhibkii meesha uu ka jiray. Marka waxay sameeyeen markii kale oo galabkii kale oo habeenkii la weeraray, maalinteeda kale habeen kale ku jireen, subaxii kale lagu jiray, galabkeedii ayuu wuxuu sameeyey marka inuu ka bixiyo ciidamadii sheeg Haramcadka, haddana uu ku soo celiyo kuwa Gorgor oo meesha ka bedelo. Marka Mahad Salaad aad fara badanaa loo jeedinaya. Waxaa leeyahay markii uu asaga ciidamada meesha ka saaray oo ka bixiyey kuwan ayaa kuwa kale micnaha kuwii meesha ku jiray ay ka baxeen, kuwan kale meesha markay imaadeen waxaa leeyahay oo Haramcad mar kale lagu soo celiyey. Waa 3 jeer inta wax la kala bedelayo. Haramcada meesha gashay waa laga bedelay, Alf Group waa la keenay, waa laga bedelay, Haramcada lagu soo celiyey. Markaas lagu soo celinayo kala bedelka Haramcad iyo u dhexeeya Alf Group dhexdooda ee ciidamada bixina leeyahay. Markaasa hoteelka saxaafadda loo soo bandhigay. Marka siyaasad fara badan meesha ku jirto, aad iyo aadaan Mahad Salaad loo dhaliilaya. Dadka qaar waxay leeyihiin Fahad Yaasiin waa saxsanaaba markuu dhahay ninkaas halkaas ayuu la shaqeeyaa oo dhankaas ururka Al-Shabaab loo badinaya inuu la shaqeeyo. Mahad Salaad waxaa leeyahay waa warkii waa soo taraya oo shaki fara badanaa jiro. Marka waxaa leeyahay dhibaatadu meesha ka dhacday iyo cabsida laga qabo iyo waxa loo malaynayo iyo waxaas oo dhan baa isoo tarayaan. Marka inkastoo Fahad naftigiisa lagu eedeyn jiray inuu ururka la shaqeeyo oo asaga naftigiisa la eedeynayo oo qof la dhaafay aysan jirin, mar walbana qof la eedeeyo, haddana waxaa leeyahay weli in waxaas wax la xaqiijin karo ma aha. Laakiin in meesha meyd la soo bandhigin oo caddeyn aan la keenin oo wax meesha ka dhacay aan la dhihin dadkaana loo soo qabtay ayaa la hayaa, taasaa caddeyn ah.
Waa lasoo gabagabeeyey, waa lasoo gabagabeeyey meeshaas. Marka ay kusoo dhamaatay. Marka in meesha ururkan ay sheegateen in meesha ka baxeen oo si nabad uga baxeen waa la sheegay, oo dad fara badan isku raacsan in meeshaas aynan rag lasoo qabtay aan lagu soo bandhigin oo banaanka la keena la raggan raggan ama meydkan meydkan lahaay. Maya, waa been, lama soo bandhigin. Marka dadka su-aalo fara badan isweydiinayaan, sababta ku dhacdo waa la isweydiinaa, cabsida intee ka imaad waa la isweydiinaa. Waxaa la leeyahay marka suuragal ma tahay in waxaan wax laisla ogyahay ay tahay in dadka hoteelka milkiilayaasha iska lahaa si kale loo beegsanayay? Suuragal ma tahay? Mahad Salaad muxuu ka lahaa? Dantuu ka lahaa maxay tahay? Ninka la yirahdo 30 jir iyo 30 milyan, ninka la yirahdo Cabdullahi Maxamed Nuur, hadda kor hoteelkiisa la galay. Marka wuxuu dhahay, markii la galay wuxuu dhahay asaga xataa koroo saarnaa, dabaqa shanaad ku jiraa lahay. Wuxuu dhahay ani hoteelkayga lama duminayo, mana yeelayo in madaafiic lagu garaaco, Alfa Group iyo waxaasna ma ogoli. Ciidamada booliiska Haramcad si toos ah u imaadeen, hana ha qabtaan hawsha. Marka hadda kahor saasay dhacday, ciidamadii ayaa meesha tagay, Alfa Groupkii jarjaray qaateen, dabaqyaday fuuleen, sidii ay sheeg dadka ku badbaadiyeen. Marka waa wax iska caadiya, waxaa waaye milkiilaha hadlay, warkiisa lagama daba dhahayo meesha. Laakiin laba milkiile ay ahaayeen, mid banaanku joogay, labana waxaa waaye isha gudaha ku jirtay, midaa gudaha ku jiray, midna banaanku joogay. Kii gudaha ku jira horta waaba la dilaba kaas, markii horeba waa la dilay. Kii kaloo banaanka joogana qof la xiriirtay ma laha, oo asagaaba dhibaato iska dareemayo, culeys ka dareemayo meesha, oo qalqal amni iyo waxbaa ku dhacay. Marka nin oo wixii sikadiis ay ku noqdeen noqotay. Marka uun meeshana kama dheereen sida uu sheegayo, laakiin waxa eedda loo badinayo dowladda federaalka Soomaaliya eedda dusha laga saaraa, siiba Mahad Salaad oo hogaamiye NISA ayaa waxaa leeyahay aad iyo aad u xagliyay arrintaas. Dad fara badanna waxay leeyihiin Mahad Salaad awal ay farta ku gudneed, haddana waxaa leeyahay wixii way soo tarayaan, inay sheekadu ay run tahay iyo inay been tahay waa la isweydiinaa, sababta ay ku dhacdana waa la isweydiinaa. Marka dad badanaa dhihi doono Mahad Salaad in wixii looga sheekeysanayay iyo howshii Fahad uu ka sheegay waxbaa ka jiro, dad badanaa dhihi doono. Su-aalaadkaasna weli wuu taagan yahay. Xagga hagartana magaalada kama marno, oo in lays hagareeyo oo isha qofka meesha iskale hotelkiisa inta lagu xumeeyo, lagu dhibaateeyo, ama la yiraahdo hala dumiyo dabaq. Dhulka hadda sida loo dhigay dabaq haddaa aragtid iyo sida uu marka hore ahaa isma lahan, quruxda hotel ka muuqatay iyo siduu hadda yahay isma lahan, waa dhulka caadi loo dhigay. Marka waa eber kasoo bilaabay, eber ebera laga soo bilaabaya, eber meel laga soo bilaabay oo waxaa waaye dhibaatada halkaas ka dhacday. Marka milkiilahana aad iyo aad uu xaaladda uga shekeeyey. Marka inta ku dhimatay Ilaah u naxariisto, intii noolna Ilaahay waxaa ha badbaadiyo. Dhibaato fara badanna meeshaas ka dhacday. Mahad Salaadna wixii lagu xamanayay suuqa ayay ku jiraan hadda magaalada Muqdisho aan ku suganahay, waa isdhex marayaan, aad iyo aad la isku dhex marayaa. Waxaa laleeyahay sababtaas ninkaas far baa ku godan. Marka wixii warar iyo wax akhbaaro oo arrintaas kasoo koran dib idinkala wadaagi doonaa. Saxaabi, waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. YouTube-kana subscribe iyo like share nala wadaaga. Tan iyo kulanteen dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.